Howlgalkan waxa ku qorshaysan yaa wali hogaamiyay taliyaha ciidanka booliska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ee degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose, Cabdullaahi Ibraahim Baashane. Wariin ciidamada iyo la wareegana deegaanada Shale, Shire, Arba'ey, Ramakuulow, Jiidine iyo deegaano kale hooseedaan degmada Wanlaweyn, meelaasoo iyo fariisamo ka lahaayeen maleeshiyaad ka tirsanayd Al-Shabaab. Howlgalkan tiisa dareeray yaa guutaantiyoba wali sidoo kale laga qaaday jidgooyooyin dadka shiibka laka dhibaateey jiray. Saraakiisha hogaamiyaasha howlgalka iyo dhammaantiyobiyo sheegeen in wal dhibaate amase iskahorimaada iyo unkula kulanna maleeshiyadii ka tirsanayd Al-Shabaab intii howlgalkii oo ka jareen, walinayo tilmaameen in dhammaanba deegaanadaas hatiyooyin haano amne. Dadka deegaanka iyo ciidamadii waxa ka dhawaayeen deegaanadii oo kula wareegeen kooxda Al-Shabaab iyo oona guutaanba hata iseeyey howlgalka kuwaas nabad ha ka gabagabaaway. Saraakiisha Daraawiishta Koonfur Galbeed ee degmada Wanlaweyn iyo muddooyinka dambeeyay iyo lama jibaareen howlgalka amni xaqiijinta ee ku dareeraha ay deegaano dhowr ee hooseedaan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose iyo dhanaga koonfur ee gobolka Shabeellada Hoosena howlgal hoogan oo soo hogaamiyahay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax uuse ku dareerahay haana soo muddooyinka dambeeyay iyo Al-Shabaab kula wareegayeen deegaano hor leh. Taliyaha booliska gaarka ee degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose iyo dadka shiibka uusan ka baagayn oo la sheegayaan ciidamada ammaanka waanu ha ka wargeliyaan wal kasta oo dhibaato ku ah hoob iyo la kulaman. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo maalmo ku hor iyo si rasmi ayaan sheegtay in deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaantii iyo ku bilowda ayaan howlgal midaysan kaas oo lagu irib tiro doono argagixisada. Wasaaradda amniga iyo laamaha ammaanka qaybo shalgadiisan iyo shariyo kawardan toddobaadkii laha dhaafi si rasmi ee Lancashire in guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed howlgalka midaysan isu ku bilaawda doona. Howlgalka geeka kudhii tuulooyinka hoose degmada Wanlaweyn iyo qeybkuwe howlgallada bileerin ee dowladda Koonfur Galbeed ee hata kala jarta kooxda Al-Shabaab iyo oona howlgallada dhiig guul muhiim ay ciidamadii ku deereen. Aweystimo warteel karlaadi Baydhabo.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *300 4#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo ha daalin.